Siday diintu inagu tiri, adduunyadu waa mataac, mataacun qaliil. Mataacana waxa ugu wanaagsan haddii Ilaahay uu ku siiyo imra'a saalixa ama mar'a saalixa, xaas wanaagsan. Hadda kahor baa waxaa la yidhi nin boqor ah oo Ilaahay adduunyada u gemgemay, macnaha nooc walba uu siiyey, ayaa bini'aadmiga afkiisa dee yacni wax buuxiye ma lehe. Wuxuu ku fikray baa la yidhi ninkaas fiicnaan lahayd aniyo haddii ma ogtahay nimcadda Ilaahay ku siiyey aadan ka gaboobin. Kadibna ninkii markaasi consultantiga ahaa ama mustashaarka u ahaa, xakiimkii ayuu yeedho, wuxuu ku yidhi: "Niyo, wax alla waxaa doonto sheego, laakiin waxaad ii keenaysaa," buu ku yidhi, "daawo markaan cuno aan dhalinyartaasi ahaanayo." Yacni ninkan wuxuu rabaa, moogtahay, inuu saas dhalinyar u ahaado. Ninkii marka damac baa la geliyey, xujana waa la saaray, waddankiibuu moogtahay baasha ka galay, dadkiibuu weydiiyey: "War bal daawo ii sheega, geed ii sheega, tale ii sheega, waxuuna ii sheega." Aduu marka in muddo hadduu wareegay, waxaa loo tilmaamay markaasi laba nin oo moogtahay walaalo ahaa oo meel halkaasi degan. Waxaa lagu leeyay labadaasi nin ayaa jawaabta aad rabto aa ka soo helaysaa. Labadii nin buu marka usoo tegey. Midkii hore kusoo horreeyey wuxuu arkay markaasi nin moogtahay waayuhu ay cunaan oo moogtahay dee rafaad iyo moogtahay daal badan iyo tabardarri iyo ay ka muuqato, yacni waqtiguu jeexjeexay. Deedna ninkii hadduu salaamu dantiisuu sheegay oo hadduu Ilaahay ku rooyahay dee martina inuu yahay uu sheegay, ayaa iyagoo moogtahay hawshii wada baa xaaskiisu ay guriga kasoo dhex booday, xaaskii oo qayliyeysa oo le markaasi: "Annaga iyo marti maxaana kala galay? Xaaladda iyadu moogtahay waa sidaas." Qaylo moogtahay afkay furatay. Deedna ninkii waxay u sheegtay markaasi inuu iska tago. Ninkii odayga guriga lahaa isagoo markaasi ka xun xaaskiisu waxay samaysay ayuu dee moogtahay ninkii ku yidhi: "Niyo, bal ninkaa walaalkay ah ayaa maanta adduunya igu dhaamee, ninkaasi u teg." Ninkii marka waa socday, ninkii labaad buu usoo tegay walaalkii ahaa. Ninkii alla ilaah, maasha Allah, waa nin qurux badan oo gurigiisu moogtahay maasha Allah habaysan yahay, iska ladan oo moogtahay dhaqan. Deedna arrinkii iyo hawshii lahaabuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Niyo, bal geed ama daawo ama wuxuun ii sheeg, anna moogtahay dee ballantaasaa lay siiyey, adigana wax laga yaaba hadhow inaan kusoo xasuusto." Masaasaaba ku yidhi hawraarsan oo moogtahay ninkii horta si fiican baa loo martigeliyey, waa la soo dhaweeyey, xaaskiisii ninkii waa soo dhaweeyeen, waa loo loogay, macnaha dee moogta waa loo qalay. Deedna wuxuu ku yidhi: "Berri baan jawaabtaada ku siinayaa." Subaxii dambe ayaa markaa iyagoo markaas soconadii ku dul fadhiya ayuu ninkii marka wuxuu ku yidhi: "Dee niyow, jawaabtiin weli kaa rabaa, jawaabna kaama hayo." "Okay," buu yidhi, "waa ku siinaya." Xaaskiisii buu u yeeray. "Heblaayo, kaale," buu ku yidhi. Waa u timid. Wuxuu ku yidhi: "Xabad qare ah beertay nooga soo jar." Gabadhii hawraarsan bay tiro, waa orodo, xabad qare ay soo qaato, waa u keentay. Goortuu saa qarihii ay usoo dhigtay buu ku yidhi: "Qarahan ma rabee, celiyo, qara kale ii keen." "Haye," bay tiro, iyadoo qoslaysoo faraxsan bay moogtay qaato. Haddana moogta mar saddexaadkiiba haddana sidii oo kale ku yidhi: "Qarahan ma rabee, qara kale ii keen." Goortii markii saddexaad qarihii ay u keentay ayuu marka ninkii qarihii jeexay oo ay cuneen. Wuxuu ku yidhi: "Jawaabtaad ii weydiisay horta su-aashii han kuu saxe, ninka hore aad soo martay waa walaalkay, laakiin igama usan weyneyn," buu yidhi, "da'dii iga yareed buu ahaa, laakiin waxaa saa u galay," buu yidhi, "waa moogtahay xaaska guriga u joogta ayaa saa u gashay. Aniga," wuxuu yidhi, "hadda xaaskaygan intee jeer baan celiyey? Saddex jeer baan celiyey. Hal mar miyaad wejigay ka aragtay," buu yidhi, "inay moogtahay ka xun tahay ama maya?" Wuxuu yidhi: "Markaan xaaskayga celinayay waxaan ogahay xabad keliya ayaa beerta ku taallo oo qara ah. Haddana iyadoo moogtahay sidaas ay tahay, iyadoona hay og tahay, isma dareensiinaysa inay moogtahay wax waa ii keenaysaa saas moogtahay." Marka wuxuu yidhi: "Niyow, boqorka waxaa u sheegtaa haddii xaas wanaagsan aad haysato, Ilaahay oori wanaagsan uu ku siiyey, yacni gabow isma helaysaan, yacni in muddo oo dadka waad ka dambaynaysaa, dadka lodkaaga ah ugu yaraan waad ka dambaynaysaa." Xaaska muslimadda ama Soomaaliyeed waxaa inta badan yani muhiimadda loo siinayo meesha ay gaarto, yani ninku ma gaaro. Dabcan ninka wanaagsan yani ama sayga wanaagsan laftarkiisu, isaga laftarkiisu dee gabadha wax badan buu u yahay, oo gabadha Ilaahay nin wanaagsan ku aadiyo, gabdhaha kale waxbay dheertahay, waa wax la yaqaano moogtahay. Hadduu Ilaahay ku run yahay dee haddii xitaa uusan adduunyo badan u goynin, hadalka wanaagsan oo keliya ayaa moogtahay gabdhaha wax badan u tara. Muuqaalkeenna horta inahaas ku kooban yahay, iska sii fogo, sii faaf. Waxaa laga yaabaa qoys Soomaaliyeed oo masaakiin oo moogtahay xaaladu ay ka xun yihiin in moogta inta ay dhageystaan ugu yaraan wuxuun ugu taro. Qofkii Ilaahay horta xaas fiican u siiyey, gabadh wanaagsan uu siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah, mabruuk, hambalyo. Waxaa weeyaan moogta la iska cayumaaye. Haddii moogta had haysato mid aad isleedahay meeshii aad rabtay ma aysan gaarina, saaxiibtaada iska toostoosiso, mashruuc kale hataa isku furin, inta iskaa bulladaana Ilaahay meel wanaagsan ha mariyo. Asalaamu calaykum.